Kala jeclaystaa idinka ma aha. Waxaa la gaadhay xilligii la samayn lahaa rajadii shacabka oo aynu la soo bixi lahayn xisbi bedela xisbiyadii aynu hore u naqiinay, xisbigaasoo dadkeenu waa dad isku dhiiga, waa dad isku dheecaana. Mid madaxweynaha aad doonayso, musharaxa aad doonayso ugu coday, xor baa tahay. Kaarka labaad xisbiga Rajo ku beer, muwaadin, taasaanu kaa baryaynaa. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Guul Alle ha guulaysato, dalladda Guul Alle ha guulaysato, Rajana ha guulaysato, idinkuna guulaysta, walaalayaal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa farxad weyn ii ah dalladda Guul Alle oo ka kooban dallado dhowra oo isu tegey inaan caawa si kaliya laaba oo aada iyo aad runtii u weyn aan ku soo dhoweeyo inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan dalladda Guul Alle halkan aan ugu sheegayaa odhaadii Rajo ay lahayd ee ahayd "Rajo waa loo soo kala horreeyey, lama kala lahaa." Marka maan caawa Rajo waxaa ka mid tihiin xubnihii aasaaskeeda lahaa ayaa la mid tihiin oo ka mid tihiin. Walaalayaal, halgan baynu ku jirnaa. Halgankan aynu ku jirno, Jamhuuriyadda Somaliland khaladaadkii siyaasadeed ee ka dhacay 60-kii ayay dib u saxaysaayo, maalin walba waxa la saxayaa. Waxaynu ku jirnaa halgan aynu kula soo noqonayno sovereignty-geennii, qarannimadeennii, ictiraafkeennii, dowladnimadeennii aynu inagu dhaawacnay inaynu dhayno oo dhammaystirno. Insha Allah waana dhammaystirmaysaa. Shacbiga Somaliland, bari iyo galbeed, meel walboo tagtaa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo qarannimadiisa waa uu jecel yahay, waana ku midaysan yahay. Laakiin waxaa kala geenayaa siyaasi dan gaara leh oo kala qoqobaya. Markaa Rajo waxay hormuud ka tahay inay shacbiga ku hogaamiso siyaasad midaysan, isjacayl, horumar, qarannimo, qabyaalad la'aan iyo faqriga oy la dagaalanto, dhaqaale iyo midnimona la helo. Waxaanu rabnaa hooyada, dhallinyarada, odayga, dhallaanka iminka ay niyaddiisu yaro shiiqshiiqday ee qarannimada ka yaro dabcay ayay Raja u joogtaa inay soo noolayso oo ka dhigto qaran kor jira, dhaxanta ka qaado, qarannimada ay ku beerto. Waxaa ogaataan shacbiga reer Somalilandow, meel walboo aad joogtaan, nin xun idinka ma aha, ninka idin kala qaybiya idinka ma aha, ninka idin kala jeclaystaa idinka ma aha, nin wax idiin taraya ma aha. Ninka labada dhallinyarada ah ee shaqada u doonta mid soo dhawaysta yidhahda kana habeen xiga idinka ma aha. Ogaada taa. Dadkeenu waa dad isku dhiiga, waa dad isku dheecaana, waa dad isku nolola, waa dadan meel la kala tegi karayn. Kala qaybintooda iyo qoqobkoodu shaqo kuma lihin. Rajana taa way ka soo horjeedaa, soo maaha? Shacbi midaysan, quluub midaysan baynu u baahannahay. Waxaanu idinka rabnaa oo fariin halkan aanu ka diraynaa shacabweynaha Somaliland meel walba uu joogo, aan leenahay waxaa la gaadhay xilligii la samayn lahaa rajadii shacabka oo aynu la soo bixi lahayn xisbi bedela xisbiyadii aynu hore u naqiinay, xisbigaasoo beera geedkii rajada Somaliland. Laba kaadh baad muwaadin leedahay. Labada kaadhaad leedahay waxaanu kaa codsanaynaa mid madaxweynaha aad doonayso.
Musharaxaad doonayso ugu coday, xor baa tahay. Kaarka labaad xisbiga Rajo ku beer, muwaadin, taasaanu kaa baryaynaa. Si qarankani u wada socdo, si dadkani u midoobo, si aan dib oo dambeeto loo arag xisbi halkaa ku soo qorta reer hebel baa igu soo biiray, oo arrintaas ay ceeb tahay, oo siyaasiga ay ceeb ku tahay, oo Somaliland ay ceeb ku tahay, oo aanu hadda xisbiyada ku arkayno, si arrintaa looga baxo, walaalayaal, Rajo doorta. Rajo waxay xulatay dhallinyaro, aqoon-yahan, siyaasi aan qorismaris ahayn, siyaasi aan hore usoo kala qaybin, siyaasi aan faraha ku sidan, wax hore uu soo qarribay ayay Rajo xulatay, oo rag iyo haweenba leh. Nala soo dhoweeya oo nala doorta. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.